Asalaamu calaykum daawadayaal, khayr baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo kanaalka Farshaxan.
Shirkadda Facebook oo go'aansatay inay magaca ka beddesho applications-keeda kale ee WhatsApp-ka iyo Instagram-ka. Warbixinta waxaa qoray wargeyska Geeska Afrika, gaar ahaan waxaan ka soo xigtay bogga uu wargeysku ku leeyahay internetka ee geeska.net. Washington, Geeska. Shirkadda Facebook ayaa go'aan ku gaadhay inay wax ka beddel ku sameyso magacyada shirkadda WhatsApp-ka iyo Instagram-ka iyo inay magaceeda ku darto magacyadooda, taasoo qayb weyn ka ah go'aan ay shirkaddu doonayso inay ku kordhiso midaysnaanta barnaamijyada shirkadda oo marka hore mid kastaaba si madax bannaan u samaysan yahay. Facebook ayaa markii ay iibsatay WhatsApp iyo Instagram waxa ay ku dartay calaamado iyo adeegyo iyada u gaar ah, iminkana waxa ay go'aansatay inay dib ugu noqoto magacyada labadan adeeg ee caanka ah, iyada oo ku daraysa magaca shirkadda, taasoo macnaheedu yahay in hadda kadib Instagram magaciisa sharciga ahi noqon doono Instagram from Facebook, halka WhatsApp magaciisu uu noqon doono WhatsApp from Facebook. Sanadkii 2012-kii ayaa ay shirkadda Facebook iibsatay barnaamijka Instagram, halka ay sanadkii 2014-kiina ka iibsatay barnaamijka WhatsApp. Laakiin dhibaatada ay iminka ogaatay ayaa ah in dadka isticmaalo labadan barnaamij ee caanka ahi aanu badankooda ogeyn in labada barnaamij ay leedahay shirkadda Facebook oo laga yaabo inay iyada gaarkeeda u isticmaalaan. Sababtaas ayaana shirkadda Facebook ku kaliftay inay dadka isticmaala u caddeyso in labadan adeeg ay ka mid yihiin shirkadda weyn ee Facebook oo uu iska leeyahay Mark Zuckerberg. Isbeddelka lagu sameeyey magacyada WhatsApp iyo Instagram ayaanay qudhiisa dad badan weli ku baraarugin marka laga reebo dadka arkay magaca oo qaabkan cusub usoo muuqanaya. Waxaanay shirkaddu go'aansatay in isbeddelkaasi noqdo mid tallaabo tallaabo u imanaya, oo tusaale ahaan magaca cusub lagu isticmaalayo qaybaha dambe ee nuqullada versions-ka Android iyo iOS. Dhinaca kalena, tallaabadani waxa ay saameyn muhiima ku yeelanaysaa qaabka maamul ee shirkadda, maadaama oo hore shirkadda Facebook labadan adeeg ugu aqoonsanayd kuwo maamul ahaan iyo nidaam ahaan madax bannaan, islamarkaana leh maamulayaal uu mid kastaa gaarkiisa u leeyahay. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo xoogeysanayay codad dalka Maraykanka dhexdiisa kaga doodaya in shirkadda Facebook lagu qaado xeerka kootaysiga ganacsiga ee uu sharciga dalkaasi mamnuuca ka dhigay, iyagoo arrintaas sabab uga dhigay in shirkaddu ay isku koobsatay adeegyadii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa baraha bulshada ku xidhiidho, kuwaasoo ah Facebook, WhatsApp iyo Instagram. Tallaabadan ay shirkaddu magaceeda asalkaa ku raacinayso barnaamijyadeeda oo dhan waxa kale oo la waafajiyey adeegga Workplace, oo ah adeeg ay shirkaddu ugu tala gashay in dadka goob shaqo oo ballaadhan wada jooga ay ku wadaagaan aragtiyaha iyo xogta, taasoo haddii si kale loo dhiga ah Facebook ay dad isdoortay oo keliya ay ku jiraan. Waxaanay hadda kadib u bixisay Workplace by Facebook. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in ujeeddada Facebook ay tahay inay caddayso adeegyada iyo barnaamijyada qaybta ka ah Facebook. Waxaa iyaguna jira warbixinno maalmihii u dambeeyey soo baxaya oo sheegayay in shirkadda Facebook ay doonayso in marka la gaadho 2020-ka ay mid keliya isaga dhigto dhammaan adeegyadeeda fariimaha la isugu diray ee WhatsApp, Instagram iyo Facebook Messenger, laakiin arrintaasi weli shirkaddu ma ay xaqiijin mana ay diidin.